Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Ibraahiim baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda toddobaad oo aynu laqbadii koowaad marnay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddii nicmooyinka lagu shukri noqo inuu Ilaahay kordhinaayo ou nicmadii siyaadinayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum la'asiidannakum. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen shukrinaqa waxaa ka dhalanaya laba arrin: qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun jaalibun lilnicmati almafquuda. Nicmada joogta wuxuu sababayaa inay joogto oo baaqi noqoto. Shukrinaqaa keensanayoo sababaya nicmadii joogtay inay kuu joogto oo aynay kaa tegin. Nicmo kale aan jooginna in laguugu daray kuu soo jiiddo, kuu sababto. Waa sabab ama waa jaalib lilnicmati almafquuda. Labada arrinba waxaa laga qaatay culammadu yidhahdeen la'asiidannakum, waa idiin kordhinaya. Waayo shaygu goormuu kordhaa? Waa in intii horee joogtay ay baaqi noqotaa oo joogtaa, in kalena lagu daraa. Laakiin intii hore hadday tegayso ma ziyaadayaa? Fooso daloosho haddii la dhaaminayo oo mar walba biyo lagu shubayo, biyuhu ma siyaadayaan? Jawaabtu waa maya. Biyuhu waxay ku kordhayaan in inta hore joogto. Marka shukrinaqu wuxuu keensanayaa nicmadii horena inay baaqi noqoto, kuu sugnaato, mid kalena lagugu daro. Saas aawadeed wax kasta oo nicmo ah waxaa ka waajibaya shukrinaq. Nicamka ilaahayna waa fara badan yihiin. Wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Waayo dhammaan waxaynu ku joognaa nicamka Ilaahay iyo inuu Ilaahay inoo nicmaynaayo. Waxaa jirta nicmada caafimaadka, nicmada jirsiinta, nicmada arsaaqidda, nicmada waxa weeye iimaanka. Inuu Ilaahay islaamnimo ina waafajiya waa nicma cadiima. Dad inaga caqli badan oo inaga karti badan oo nebiga inooga dhowaa calayhi salaatu wasalaam ayaa qaarkood ka gaaloobeen. Nebiga adeerkii Ruma, adeerradii Ruma qaar baa ka gaaloobay, Abutaalib iyo Abulahab. Labaduba waa laba adeer oo nebiga la dhashay, waa adeerradii Ruma, aabbihii la dhashay. Weliba Abutaalib gacan buu ku lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markii horena waa soo koriyo, waa xanaanaynayey. Markii dambena wuxuu ahaa garab iyo gaashaan, waa daafacayey, wax in la gaadhsiiyo uma oggolayn. Haddana maca daalik ma rumayno, ma raacin. Abulahabna dee dadkaabuu ugu soo horreeyey isagu, oo uu markaa intuu dabagalo odhanayey ha rumayninoo ha raacina. Oo markuu dadka soo ururiyey oo u digay wuxuu ku yidhi: tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana. War khasaara kuu sugnaadee ma waxaasaad isugu kaaya yeedhay oo nagu soo ururisa? Suuraddii Tabbat waata ku soo degtay. Haddama aragta marka inuu Ilaahay islaamnimada ina waafajiyey aynu muslimiin noqonnay oo iimaan inagu arsaaqay waa nicma cadiima, nicmo u dhigantaa ayna jirin. Mar labaadka hadduu taacada ku waafajiyo oo cibaadadii iyo khayrkii uu ku waafajiyo, iyaduna waa nicmo kale. Waayo cid kastoo islaamta ma aha in taacada la waafajiyey. Mar saddexaadka cilmiga inuu wax kaa baray oo qur'aankii ku baray oo cilmigii wax kaa baray oo ku waafajiyey inaad markaa cilmi doonto, iyaduna waa nicma cadiima. Shay kasta oo nicmo ah waa in laga shukri naqaa. Xataa shukrinaqa laftiisaa nicmo ah. Waatuu Imaamu Shaafici uu yidhi kitaabkiisa Alrisaala wuxuu ku bilowdaa hadal macnihiisu yahay: mahadi waxay u sugnaatay Ilaaha aan nicmo uu kuu galay shukrinaqiisa aanad gudan karin ilaa uu mar labaad haddana kuu nicmeeyo oo shukrinaqa ku waafajiyo. Haddaanu nicmo kale kuugu darin, nicmadii kama shukrinaqi kartid. Shukrinaqi baa nicmo ah. Tawfiiqda uu ku waafajinayo waa nicmo. Haddaanu ku waafajin lahayn maa shukri naqdeen. Marka shukrinaqi waa inaad ka sii shukri naqdaa. Shukrinaqi waa inaad ka sii shukri naqdaa, isaguna waa nicmo kale. Haddana waa inaad ka sii shukri naqdaa, saa waa inaad waddaa. Macnaha caynkaasa shaacir baa qaato, gabay buu ka dhigay: Ida kaana shukrii nicmat allahi nicmatan calaya lahu fii misliha yajibu ashukru, fakayfa buluugu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu waattasala alcumru.
Hadduu yahay shukrinaqayga nicmada Ilaahay aan ka shukrinaqayaa laftiisuba hadduu nicmo yahay oo isagoo kale inaan ka sii shukrinaqaa ay igu waajibayso, sidaan shukrinaq ku gaadhi karayaa? Yaa wa in taalat ilayaamu watasala alcumru, wakhtigu haba dheeraado, cimriguna haba xidhiidhee, shukrinaq saan u gudan karaya. Shukrinaqa Ilaahay ma wada gudan karo. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa. Marka xataa salaadda jamaacada uu Ilaahay ku waafajiyo waa inaad ka shukri naqdaa, suu Ilaahay tawfiiqdaa kugu kordhiyo oo kugu siyaadiyo. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay haddaad nicmada Ilaahay ka abaalka dartaan oo ka shukri naqi weydaan, cadaab buu inoogu goodiyey. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad ka kufridaan oo nicmada Ilaahay ka abaalka dartaan, bimacnaa ka shukri naqi weydaan, waa idin cadaabayaabaa macnuhu dhacaya. Waayo cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Allah wuxuu yidhi waid ta'adana rabbukum, waxay ku cadfan tahay id anjaakum bay ku cadfan tahay. Waxaa xustaa nicmada Ilaahay, nicmaynta Ilaahay xusa korkiinna uu idiin nicmeeyey, id anjaakum markuu idin badbaadiyo idin nabadgeliyey oo Fircawn iyo atbaacdiisii idinka samata saaray, marka uu idiin nicmeeyey oo uu sidaa idinku nicmeeyey, xusa nicmada Ilaahay. Wa id ta'adana iyo markuu ogeysiiyey, markuu idiin nicmeeyey rabbukum Rabbigiin u ogeysiiyey, lain shakartum la'asiidannakum. Lain shakartum ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, lain shakartum haddaad shukri naqdaan, la'asiidannakum waa idiin kordhinaya oo waa idiin kordhinaya oo waa idiin kordhinaya. Ballanqaadka Ilaahayna waa xaq, waa dhab. Walain kafartum haddaad nicmada Ilaahay ka abaalka dartaan oo ka shukri naqi weydaan, inna cadaabii la shadiid. Jawaabu shardigii way markaa xadfan tahay iyo jawaabu qasam baa labaduba jiraan. Marka jawaabu qasamka ayaa ka deeqayana inaga deeqayna jawaabu shardiga. Bacdu ahlicilmi waxay ahayn labadaba waa in la qadaraa, laakiin labada in la israaciyaa ma dhacdo. Ta hore la asiidannakum waa jawaabu alqasam, jawaabu shardigii waa xadfan yihi, laakiin waxaa inaga deeqay sida saxiixa ah jawaabulqasamka ayaa inagaga fillaaday jawaabu shardigii. Waxdif lada ijtimaaci shartin wa qasam jawaaba ma akharta fahuwa multazam. Labadana in la israaciyaa ma dhacdo. Walain kafartum Ilaahay baan ku dhaartay haddaad nicmada Ilaahay ka abaalka dartaan oo ka shukri naqi weydaan, ay la ucadibannakum waa idin cadaabaya oo waa idin cadaabaya oo waa idin cadaabayaabaa macnuhu dhacaya. Waxaana daalli u ah ina cadaabii la shadiid. Ina cadaabii, Ilaahay wuxuu yidhi cadaabkaygu la shadiidun waa daran yahay. Wa qaala Muusa, waxau idhi Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, in takfuruu haddaad gaalowdaan, antum idinku aad gaalowdaan, waman fi lardi iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood hadday gaaloobaan, jamiican xaalay idilkood yihiin oo aan cid laga reebin, fa ina allaha laghaniyun xamiid, ay falaa taduruuna ila anfusakum. Jumladani waa tacliiliya, jawaabtii waxay noqonaysaa inay qadarantah. Ma dhibaysaan oo gaalnimadaa ku dhibi maysaan nafihiinna mooye cid kale waxba yeeli maysaan. Fa ina allaha maxaa yeelay Ilaahay laghaniyun waa ka khaniga ee hodanka ah ee cidna aan u baahnayn, xamiidun ay maxmuudun waa ka la mahadinayo ee mahadsan. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum, alam ya'tikum miyaanu idiin imanin naba'u aladiina kuwii warkoodu miyaanu idin iman, min qablikum idinka hortiin ahaaday, ay istaqarruu min qablikum, qawmi Nuuxin wa Caadin wa Thamuud. Ka beddelo qawmu Nuux warkoodii miyaanu idin iman, wa Caadin iyo Caad warkoodii miyaanu idin iman, wa Thamuuda iyo Thamuud warkoodii miyaanu idin iman, waaladiina iyo kuwii min bacdihim yaga ka dambeeyey wararkoodii miyaanay idin iman. Laa yaclamuhum ila Allah, xaal kuwaa ka dambeeyey aanu ogayn Allah mooyaane cid kale aynay ogayn. Intay fara ka qabaan Allahunbaa ka warqabo og. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, Kaannahu in la yidhi wararkoodu muxuu ahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi jaa'athum waa u timi, rusuluhum rasuulladoodii baa u yimi, rasuulladii loo soo diray, bilbayinaati waxay ula yimaadeen daliillo cadcad, ama waxay u yimaadeen bilbayinaati xaalay daliillo cadcad ku dheehan yihiin bay u yimaadeen. Waxay ku kala duwan yihiin, midna ba'da ayaa tacdiye ah, midna ba'da ayaa musaaxaba ah. Haddaad tidhaahdo bilbayinaati bay ula yimaadeen, ba'du waa tacdiya, ficilkaa lagu gudbinayaa oo lagu gaadhsiinayaa bayinaadka. Haddaad tidhaahdo bilbayinaati xaal ay yihiin multabisiina bilbayinaat ama multabisatan bilbayinaat, xaalay rasuulladu ku dheehan yihiin xujooyin cadcad iyo daliillo cadcad ayay u yimaadeen, markaana waa musaaxabo. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim waaladiina min bacdihim awjuh baa ku bannaan. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waaladiina waa la ibtidaysanayaa, laa yaclamuhum ila allahna waa lagaa khabraya, jumladaasina waa muctarida. Waa weji, weji waa wejigaynu marray, wejina waa wejigaa labaad. Weji saddexaad waa in la yidhaahdo waaladiina min bacdihim waxaa lagu cadfayaa mawsuulka horaa lagu cadfaya oo saynu marray. Weji kale wuxuu yahay in la yidhaahdo laa yaclamuhum ila allah baa muctarid laga dhigayaa, waaladiinana waxaa lagaga khabrayaa jaa'athum rusuluhum. Laakiin waxaa ugu fiican calaa kulli xaal in waxa weeye nasakh laga dhigo lagu cadfo, laa yaclamuhum ila allahna xaal laga dhigo. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, faradduu waxay celiyeen aydiyahum gacmahoodii bay ku celiyeen, fii afwaahihim afafkooday ku celiyeen, bimacnaa ciil ay rasuullada u ciishoonayaan bay faraha qanqaniineen, yaa farahooday cuneen. Ama weji labaad, faradduu waxay celiyeen ummadihii gaalada ahaa aydiyahum gacmahooda fii afwaahihim afafkooday ku celiyeen, iyagoo u tilmaamaya nebiyada aamusa, yacani ha hadlina, waxaad tidhahdaanoo sheegtaan yayna jirin. Ama tacajub ay la yaaban yihiin oo xaqirayaan waxay ku hadlayaan, kaannahu ay ku hadleen wax laga xishoodo, afkii intay kala qaadeen oo kale gacmaha saareen ay leeyihiin ceebtuu ku hadlay waa maxay. Sidaana ahlucilmiga qaarkood baa u fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo rasuulladay afka gacmaha ka saareen, oo damiirka faradduu ku jira ee waawu damiirka ah iyo aydiyahumka ku jira loo celiyo ummadaha gaalada ah, fii afwaahihimka ku jirana loo celiyo fii afwaahi rusul, rasuulladay afka gacanta ka saareen. Awjuhda laakiin waxaa ugu fiican wejiga ugu horreeya, nebiyada cadho ay u cadhaysan yihiin oo ka ciishoonayaan waxay ku hadlayaan inay faraha qanqaniinoo farahooda cuneen. Yaa sidee waxaa laydinka dhex yidhaahdaa midaan noolayn. Faradduu waxay celiyeen aydiyahum gacmahoodii fii afwaahihim afafkooday ku celiyeen, bimacnaa ciil bay faraha isla googoosteen oo isla qanqaniineen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa kafarna, annagu waa gaalownay bay yidhaahdeen. Ummadihii gaalada ahaa baa odhanaya, waxaannu ka gaalownay bimaa ursiltum bih, kii laydinla soo diray ayaannu ka gaalownay oo waxaad sheegaysaan ma rumaysnin. Wa innaa la fii shakin, annagu shaki baannu ku sugannahay, mimaa tadcuunanaa ilayh, waxaad noogu yeedhaysaan shaki baannu kaga sugannahay. Shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi riiba, shaki wax ku ridaya, shaki wax shaki siinaya ayaannu kaga sugannahay, shaki daran. Muriib waxaa kaloo loo fasiray shakigaasoo muriibin ay dii riiba, shaki u saaxiiba, kaannahu mubaalaqa ahaan ay ka tilmaamayaan shakigu inuu shaki kale u saaxiib yahayo, shakigii baaba shaki kale leh, jadda jidduhu iyo kale sida la yidhahdo. Qaalat rusuluhum, waxay ku yidhahdeen rasuulladoodii calayhim asalaatu wassalaam, afillaahi shakkun, ma Allah buu ku sugan yahay shaki? Faatiri asamaawaati waalard, Allahaasoo faatiri asamaawaati kii cirarka uumaya abuuray ah, Waalardi dhulka uumay ee abuuray. Yadcuukum, ma wuxuu shaki ku sugan yahay Allah? Yadcuukum xaaluu Allah idiin yeedhayo, lafduljalaalaha laga xaalayo. Yadcuukum xaal Allah idiin yeedhayo, wuxuu idinku yeedhayaa tawxiidkiisa iyo iimaankiisuu idinku yeedhayaa iyo taacadiis iyo rasuullada inaad raacdaan. Liyakfira lakum, wuxuu idinku yeedhayaa si uu idinku dembi dhaafo. Diinta xaqa iyo tawxiidka iyo taacadaa wuxuu idinku yeedhayaa liyakfira lakum, inuu idiin dembi dhaafo daraaddeed ayuu idinku yeedhayaa. Min dunuubikum, dembiyadiinna uu idiin dhaafo, oo la yidhahdo mintu waa masiida litawkiid, ama weji labaad la yidhahdo mintu waa tabciid. Liyakfira lakum, inuu idiin dembi dhaafo daraaddeed buu idinku yeedhayaa iimaanka iyo tawxiidkaas. Min dunuubikum, dembiyadiinna wax ka mida uu idiin dhaafo. Marka tabciid loo fasirana xuquuqulcibaad baa hadhaysa, addoommadu wixii xuquuqay lahaayeen ayaa hadhaya. Aynu sii sharxi insha Allah. Wa yu'akhirakum, inuu idin dibdhigo aawadeed buu idinku yeedhayaa ilaa ajalin musammaa, ilaa wakhti magacaaban oo ilaahay agtiisa ka magacaaban laga gaadhaayo, inuu ajasha idinka dibdhigo oo idinkoo cadaab ka madran aad noolaataan, saasuu idinku yeedhaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii gaalada ahaa ee rasuullada loo soo diray, in antum, waxay la hadlayaan rasuulladii, in antum idinku ma tihidin bay yidhaahdeen, rasuulladay ku leeyihiin, ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma tihidin. Intana waa naafiyo diidmaa looga jeedaayoo maabay la macno tahay, maa antum bay ka dhigantahay. Aadami mooye wax kale ma tihidin, basharkaasoo mislunaa annaga nala mida, aadami nala midaa tihiin, waxba nagagama duwanidin, maxaa rasuulla noogu sheeganaysaa? Turiiduuna an tasudduuna, waxaa ku bannaan istinaaf iyo sifa haaniya, in sifo labaad laga dhigo oo basharka laga sifeeyo, basharkaasoo turiiduuna doonaya. Waayo bashar waxaa looga jeedaa bimacnaa qawm, maadaama qawm ay la macno tahay turiiduuna saasaa loogu sifaynaya. Ama weji labaad laga dhigo jumlo cusub, turiiduuna an tasudduuna, waxaad rabtaan inaad noo diiddaan oo iska kaaya hor taagtaan baad doonaysaan. Sadda oo mutacaddiya weeye, saas aawadeed bay mafcuulka u qaadatay. Waxaad rabtaan, rasuulladii bay ku leeyihiin, an tasudduuna inaad noo diiddaan oo naga mancidaan cammaa kaana yacbudu aabaa'unaa, kuwii ay ahaayeen qaar caabuda aabbayaashayo, ashyaadii ay caabudi jireen ayaa doonaysaan inaad noo diiddaan oo iska kaaya hortaagtaan. Fa'tuunaa bisultaanin mubiin, la kaalaya xujo noo keena. Sultaan waa maxay? Waa daliil iyo xujo iyo caddayn. Daliilka ama bayinada iyo caddaynta maxaa loogu magacaabay sultaan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa laga soo qaatay min atasallud, oo qofka daliil iyo xujo hayaa awood buu ku yeeshaa kaan haynin, oo awooduu kaga qaalib noqonayo. Marka min atasallut baa laga keenay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen waxaa laga keenay min asaliit. Saliit waxay noqonaysaa waa marka waxa weeye waxyaalahan wax lagu siraato, ama saliidda ama gaaska ama naaftadii, ashyaada la midka ah, ashyaada noocaas oo kale ah dee waxa weeye iftiin bay sababtaa, xujaduna waxbay caddaysaa, waayo saxdii iyo sidaan saxda ahayn bay kala caddaynaysaa. Fa'tuuna bisultaanin, xujo cad noo keena iyo daliil cad, bayine cad noo keena, sultaankaasoo mubiinin wax caddaynaya. Abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi, abaana waa caddeeyey iyo abaana waa caddaaday, labada mid walba waa la yidhahdaa. Marka daliil cad in la yidhahdo waa lagu fasiray, daliil wax caddaynaya in la yidhahdona waa lagu fasiray. Laakiin ayuhuma axsan, waxaa sii wanaagsan in la yidhaahdo daliil wax caddaynaya, waayo mid kastoo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin mid kastoo cadi inuu wax caddaynaya ka dhalan mayso. Qaalat lahum rusuluhum, waxay ku yidhaahdeen rasuulladoodii oo ugu jawaabeen, In naxnu ay maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma nihin. Waa runtiin bashar baanu nahay, malaa'ig ma nihin, jinsi iyo nooc aadamiga ka duwanna ma nihin. In naxnu ay maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma nihin. Aadamigaasoo mislukum idinka idinla mida oo basharnimada idinkala mid ah. Walaakina allaaha ha yeeshe Ilaahay yamunnu waa ku galladaystaa oo waa u nicmeeyaa calaa man yashaa, cidduu doono inuu ku galladaysto ayuu Ilaahay ku galladaystaa oo u nicmeeyaa oo fadilaa. Min cibaadih, xaaluu kaasi ahaaday min cibaadih, addoommada Ilaahay xaaluu ka mid ahaaday. Marka cidduu doono addoommada Ilaahay ka mida ayuu Ilaahay doortaa, markaasuu nebiye ka yeelaa oo rasuulla ka dhigaa, nebiye ka dhigaa ama rasuulla ka dhigaa. Wamaa kaana lana, nooma sugna annaga, an na'tiyakum bisultaan, inaannu idiin keenno xujo cad, inaannu idiin keenno oo calaamad mucjize ah oo caadada dillaacinaysoo khilaafsan inaannu iskaya ula nimaadnaa mid noo sugan maaha. Annagu iskalama iman karro suldaan iyo xujo ilaa biidni illaah, xaal axwaasha ka mida xaalaanu nahay mooyaane, maqruuniina biidni illaah, idanka Ilaahay, ama multabisiina biidni illaah, qaar idanka Ilaahay ku dheehan xaalaanu nahay mooyaane, xaal kale lama iman karro, sultaan iyo xujo lama iman karro. Bimacnaa annaga awooddayada kuma jirto in waxyaale caadada khilaafsan oo caadada dillaacinaya iskaya inaannu ula nimaadno. Aayadda markuu Ilaahay doonuu noo soo dhiibaya, hadduu doonana ma soo dhiibaayo. Annaguna waxaanu nahay addoommo, awooddaa ma lihin inaannu iskaya ula nimaadno. Wa cala allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Wa cala allaahi, allaahoo qura, falyatawakkal ha tala saartaan, almu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaan, cid kale yaynay tala saareen, laa calaa khayri. Aayadahan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi qowmkiisii, haddaa idinku gaalowdaan, dadka arlada ku sugan oo dhammi ay gaaloobaan oo cidi ayna idinka hadhin ee kulligiin aa wada kufridaan, Ilaahay waxba yeeli maysaan, nafihiinnunbaa dhibaysaan. Calaa nafsiha janat Baraaqish baa la yidhahdaa. Baraaqish nafteedunbay ku tacadiday, cidna waxba ma yeelin. Dadku inay islaamaan oo Ilaahay rumeeyaan waa iyaga dantooda. Haddii ay gaaloobaan Ilaahay waxba yeeli maayaan. Ya waata nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, xadiisulqudsigu Ilaahay ka soo wariyey, lan tabluquu durrii fataduruunii, ma gaadhi kartaan inaa idhibtaan oo deeda ay dhibtaan. Hadday addoommadu kulligood isu wada tagaan, awalkoodi iyo aakhirkoodii, insigoodii iyo jinkoodu dhammaan ay isu wada tagaan oo kulligood ay noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin minkum, ninka qalbigiisu idinku taqisan yahay oo idinku taqwada badan yahay qalbigiisoo midhan haddaa wada yeelataan kulligiin. Hadda waa insi oo dhan iyo jin oo dhan dhammaan intay noqdeen wada atqiyaa ayaa qalbiga Nebi Maxamed oo kale ayay wada yeesheen hadday dhici lahayd fardan wa taqdiiran. Maa zaada dalika fii mulkii shay'a, mulkigayga waxba kuma kordhiseen. Yaa innaba wax ziyaado oo mulkiga Ilaahay ku kordhayaa ma jiro. Haddii dhammaantiin insigiinna iyo jinkiinna, awalkiinna iyo aakhirkiinnu aad noqotaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinku gaalnimada badan qalbigiisoo miidhan haddaa wada yeelataan, kulligiin aad noqotaan qalbiga Ibliisoo kale qaar ku sugan oo quluubtiinnu sidaa wada noqoto. Akfaru kaafir waa Ibliis. Haddaa qalbigiisoo miidhan wada yeelan lahaydeen, maa naqasa daalika min mulkii shay'a, taasi mulkigayga waxba uma dhinteen oo waxay ka nuqsaamin lahayd ma jirto innaba. Dadku inay Allah rumeeyaan oo Allah keligii caabudaan oo rasuulka raacaan oo Allah ateecaan waa yaga dantooda, Ilaahay waxba uma tarayaan. Hadday gaaloobaanna iyagunbay dhibaysaa, Allah waxba yeeli maayaan. Ilaahayna hani buu ka yahay caalamiintoo dhan. Fa ina Allaha laghaniyun xamiid.
Waa khani, cidna uma baahna. Waana xamiid, Allah waa mahadsan yahay. Haddaan xataa cidi mahadin waa mahadsan yahay. Haddii insiyo jin oo dhammina ay ka gaaloobi lahaayeen, dee cid kale mahadin lahayd, iyadoo mahad la mahadiyaa marnaba aynay waxba u taray. Oo malaa'igta caabudayso, mahadinayso, ammaanayso, rabbi u tasbiixsanaysa habeen iyo dharaar. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka Allah waa khani waana xamiid. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummadihii hore iyo cidhib dambeedkay ku dambeeyeen. Ummadihii hore waxaa loo soo diray rasuullaa loo soo diray. Waxaa laynoogu sheegayaa ummadaha hore si loogu cibro qaato. Waxaa la yidhahdaa alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsih. Caqli waxa leh ka cidda isaga aan ahayne cidda kale ku wacdisooma oo wax ku qaata, kaasaa caqli leh. Waalaxmaqu man ittacada binafsih, nacasna waxa ah, doqon waxa ah ka naftiisa un ku wacdisooma. Haddii la yidhahdo waxaasaa ka imanaya, warhoy waxaa iska daa, ka mallafan, wuxuu garwaaqsadaa markay ku dhacdo. Yaa ilaa waxaasi ay ku dhacaan ma garwaaqsado, ma garto. Kaas waxaa la yidhaha axmaq. Yaa laakiin caqli waxa leh oo fiican ka dadka kale ku wacdisooma oo yidhahdo ciddaasi waxaasay samaysay, waxaasaa ku dhacay, waxaasaa la kulmay, sababtii ay kula kulmeen aan iska ilaalinno, aan iska jirno. Talow ka naftiisana ku wacdisoomi waayey, isagana maxaa la odhanayaa? Ka naftiisa ku wacdisoomay oo marka waxaasi ku dhacaan garwaaqsaday, yaa hadduu isagu nacas yahay, ka naftiisa xataa waxa ku dhacaya aan ku wacdisoomayn, muxuu noqonayaa? Dee waxay noqonaysaa muntaha alxamaaqa. Marka waxaa laynoogu sheegayaa si loogu cibro qaato. Iqra'i altaariikha id fiihi alcibar, dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar. Taariikhda akhri, taarikhda waxaa ku sugan cibrooyin. Ya dalla qawmun laysa yadruuna alkhabar, alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum. Waa caamtaas ummadaha inaga horreeyey waa fara badnaaye, inta laynoo sheego keliya maaha. Qawmi nuuxin wa caadin wa Thamuuda waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila allah. Waxay soo gelayaan inta kale, waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila allah. Qur'aanka ummadaha laynoogu magacaabay waa kooban yihin. Rasuullada Allah soo diray waa badnaayeen, 300 iyo dhowr iyo toban rasuul baa Ilaahay soo diray. Nebiyaduna waa ka sii fara badnaayeen. Hadda maaragta marka inta laynooga warramay waa kooban yihiin. Rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsushum calayk. Rusulladii waxay u qaybsan yihiin qaar laynooga warramo laynooga qisooday iyo qaar aan laynooga qisoon. Marka kuwaan laynooga qisoono ummadahoodii aan laynoo sheegin iyagii waxay soo gelayaan waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila allah. Waxaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa waxaa la yaqaannaa ilaa Cadnaan laga gaadhayo, Macaddi bnu Cadnaan. Kadib waxaa la garanayaa inuu Nebi Ismaaciil galo, sidaa uu socdo. Aabbayaasha u dhaxeeya Ismaaciil iyo Cadnaan iyo Ibraahiim iyo Nuux, aabbayaasha u dhaxeeya ma garanayno. Bacdi baa takalluf sameeyo oo waxay doonaan inay silsiladda taxaan oo markaa waxa weeye siday nasabka u wadaan Aadam inay ku geliyaan. Laakiin siday culammadu sheegaan in laga gaabsadaa fiican, waayo meelaha qaarkood xataa waa la isku khilaafaa. Waata laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu yihi kadaba annasaabuun, kuwa nasabka taxaya oo bimacnaa doonaaya inay ilaa Aadam sidaa ku geliyaan been bay sheegeen. Waayo Allah wuxuu yidhi waaladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila allah, kada dukira can ibni Cabbaas. Istidlaalka aayaddu waa daahir. Marka acyaanta aabbayaasha in la wada garanayo ma aha ilaa biillah. Shayguna haddaanu nas lahayn in laga gaabsado weeye, khaasatan arrinka ku saabsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo cid aanu ka isirayn in lagu sheego dee ma fiicna, waa khatar, waa takalluf. Wuxuu halis u yahay qofku inuu been ku dhaco.
Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaddisa bikulli maa samic. Ya qofka waxa been ugu filan inuu wuxuu maqlaba ku warramo. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Waa takalluf. Wamaa ana min almutakallifiin. Nuhiina can altakalluf. Saas aawadeed kutubaha qaarkood oo sardinaaya nasab dheer oo ilaa Aadam lagu gelinayo, laa yaqurannak, yaanu ku kedin. Cilmi iyo daliil maaha markaa in loo hayo, yacni waxa weeye oo ilaa halkaas daliil sheegaya lama hayo. Laakiin qatcan waxaynu leenahay nebiga calayhi asalaatu wasalaam nasabkiisu waa min durriyati Ismaaciil, tafiirtii nebi Ismaaciil buu yahay. Ismaaciilna waa ina Ibraahiim, Ibraahiimna wuxuu ka mid yahay tafiirtii Nuux, Nuuxna wuxuu ka mid yahay tafiirtii Aadam. Arrinkaa shaki kuma sugna. Laakiin in laysku dayo nasabka in la xidhiidhiyo oo silsiladda nasabka sidaa loo xidhiidhiyo ilaa Aadam, salaamadu waxay ku jirtaa iyo nabadgelyadu in laga gaabsado. Ilaa Macaddi bni Cadnaan markaad waddo waa inaad tidhahdaa waa min durriyati Ismaaciil, Ismaaciilna waa ina Ibraahim, wahaakada. Waladiina min bacdihim laa yaclamuhum ila Allah. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa ummadaha rasuulladoodii baa u yimi, daliilo cadcad bay ula yimaadeen, rasuulladii waa diideen, si cad bay uga gaaloobeen, si cad ayay uga gaaloobeen. Marka faradduu aydiyahum fii afwaahihim waxaa looga jeedaa sida saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaar laga soo wariyey, yacanii ghaydan liyacadduu calayha. Waana dhacdaa ciil faraha dee in loo qanqaniino, cadduu calaykum alanaamila min alghayd. Waxayna yidhaahdeen annagu waa ka gaalownay waxa laydinla soo diray. Maaha rasuulnimadii inay qireen, waxayse u jeedaan saa sheeganaysa in laydinla soo diray risaalad, annagu waa ka gaalownoo ma qirsanin, shaki baannu kaga sugannahay waxaa noogu yeedhaysaan. Ahlucilmiga qaarkood waxayan laba qolo weeyaanoo qolana waxa weeye shaki bay sheegatay, qolana kufri cadoo inkaaray sheegatay. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen may waa isla qolo keli ah, oo markay leeyihin waa kufrinay, dee shakiga laftiisaa kufri ah. Marka si cad hadday u beeniyaan iyo hadday markaa shaki ku kaaftoomaan mid walba waxay noqonaysaa markaa gaalnimo. Ta kale wow baa la ysugu cadfay. Waxay aqbali kartaa markii hore inay shaki sheegteen. Shayga haddii wow la ysugu cadfo tartiib faa'iidayn maayo, waa limutlaqi iljamci. Markii hore inay waa shakisannahay, markii dambena ay si cad u beeniyeen bay aqbali kartaa. Inay laba qolo yihiin oo qolana markaa waxa weeye si cad u beenisay, qolana markaa waxa shakiga ku kaaftoontay, taana waa aqbali karta. Rasuulladoodii waxay ku yidhaahdeen war ma Allah baa shaki ku sugan yahay? Allah shaki kuma sugna, waayo dee ilahay in laga shakiyaa maba suuragal ahba. Qorraxdaa cad ma laga shakin karaa? Dee Allah waxa weeye waa abyan min kulli bayin, awdax min kulli waadix, wax kastoo cad waa ka cad yahay. Afillaahi shakun faatiri asamaawaati waalard. Weliba wuxuu idinku yeedhayaa tawxiidka iyo taacada si uu idinku dembi dhaafaanuu idinku yeedhayaa. Waa dantiinna, si uu dembigiinna idinka dhaafo, cimrigiinnana uu idinku dhammaystiro oo ajasha idinka dibdhigo bila tacdiib. Saasuu rabaa. Cid wanaag lala rabo oo ciddii wanaagga markii hore u samaysay markii dambena wanaagga la doonaysay haddana wanaaggii aqbali weyda, dee waa arrin la yaab leh soo maa? Ilaahay abuurtay ee makhluuqaadkao dhanna abuuray bay waxay leeyihin waa ka shakisannahay. Ya Allahna wuxuu ugu yeedhayaa dantoodii buu ugu yeedhayaa inay Allah rumeeyaan oo Allah ateecaan oo Allah caabudaan, dabeedna uu dembi dhaafo, cadaabna aan u soo dedejin. Sidaa markii lagu yidhi may garwaaqsan. Qaaluu in antum ilaa basharun misluna. Waxay yidhaahdeen wax kale ma tihidine, aadami nala miduun baa tihiin. Waxay daliishadeen qiyaas daciif fii muqaabalati nas. Qiyaaskaasi wuxuu yahay waa qiyaas ay ka horgeynayaan xujooyinkii cadcaddaa ee rasuulladu u keeneen. Rasuulladu iyagoo iska faramaran aan daliil wadan isagama iman. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat baa laynoo hormariyey. Waxay dooneen qiyaas qiyaasu shabah la yidhaahdo oo adcafu anwaaci alqiyaas, Bay waxay doonayeen inay ka horgeeyaan. Oo waxay yidhaahdeen aadami nala miduunbaa tihiin, waana shabbahdaanoo waa nala mid tihiin. Mar haddaa nala mid tihiinoo annagana shabbahdaanoo aynu isshabbahno isu egnahay, rasuulla inaad noqotaan ma dhici karto. Ya waayo basharnimadaa nagala mid tihiin, aadaminimada, oo maadaama aynu isshabbahno sidaana annagu rasuulla u noqonaynin baan idinkuna ayna dhici karin inaa u noqotaan. Qiyaaskana sidiisaba lagama horgeeyo nas, lagama horgeeyo. Laa qiyaasa maca annas. Ya bayine cad baa meesha taalla. Rasuulla inay yihiinna waa caddahay, bayinaadna waa wadaan. Ya in antum ilaa basharun misluna turiiduuna an tasudduuna cama kaana yacbudu aabaa'una. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen qiyaasu shabah qur'aanka kuma soo aroorin ilaa iyadoo la radinayo o la ibtaalinayo mooyaane. In antum ilaa basharun misluna turiiduuna an tasudduuna cama kaana yacbudu aabaa'una. Waxaad rabtaan inaad noo diiddaan oo naga mancidaan waxay aabbayaashay caabudi jireen. Waxay aabbayaashay caabudi jireen lama taaban karo. Waxay ka dhigayaan waxaan la taaban karin oon laga hor iman karin oo ilaaba ilaa lagu gowracan yahay insaan la yeelo. Fa'tuuna bisultaanin mubiin, waa mukaabara. Xujo cad waa loola yimi. Haddana waxay ka dhigayaan oo u sawirayaan kaannahu xujaba aan loo keenin, markaasay leeyihin daliil cad noo keena. Waa kiisi iskawaal. Ya iyadoo xujo cad loo keenay bay xujadii iska indhatirayaan, markaasay leeyihin xujo cad la kaalaya. Rasuulladii waxay ugu jawaabeen waa dhab, waa jirtaa inaannu bashar idinla mida nahay, waa jirtaa. Qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun milukum. Waxaa la yidhahdaa tanoo kale qowl bilmuujab, shaygii ruuxu daliishanayey ee xujada ka dhiganayey in la qiro oo la sallimo iyadoo markaa la tilmaamayo xujo inayna u noqonayno waxba u tarayn. Ya bimacnaa waxay yidhahdeen annagu aadami idinla midun baan annagu nahay, ha yeeshee Ilaahay baa cidduu doono fadilaya. Basharkii basharnimada iyo aadaminimada iskaga midka ka ahaa sow Ilaahay ma dooran karo cidduu doono, ma fadili karo. Ilaahay baa cidduu doono fadilaya. Waayo alkhalqu khalqu, makhluuqaadku waa makhluuqaadkiisa isagaa abuurtay, amarkana isagaa leh, wax loo yeedhinayaa ma jiro. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay baa markaa og mawdica uu risaaladiisa dhigayo. Ilaahay wuxuu doonuu samaynaya, yafcalu maa yashaa wa rabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuurayaa, wuxuu doonana waa dooranayaa. Lama odhan karo Ilaahay maxaad u dooratay markaa kan, maxaad kan u fadishay. Makhluuqaadkii isagoo wada abuurto addoommadiisii ay yihiin ayuu maalmihii kala fadilay oo dhulalkii kala fadilay oo dadkii kala fadilay. Yaa maalmihii buu kala fadilo oo maalmaha qaarkood waa ka fadli badan yihiin maalmaha kale. Yowmuljumuca lixda maalmoodee kale wiigga waa ka fadilan tahay. Yowmu Carafa maalmaha kale sannadda waa ka fadilan tahay. Leylatulqadri habeennada kale waa ka fadilan tahay. Ilaahay baa fadilay, Ilaahay baana wada abuuray. Amaakintiiyo meeluhu waa kala fadilan yihiin. Yaa oo xaramka Maka Ilaahay waa ka fadilay dhulka kale. Maxaad u fadishay la odhan maayo. Dadka Ilaahay qaarkood buu fadilay, markaasuu qaarkood wuxuu ka dhigay mu'miniin, qaarna wuxuu ka dhigay faasiqiin ama gaaluu ka dhigay. Qaar buu fadilay, markaasuu wuxuu ka dhigay yacni atqiyaa, qaar taqiyo oo taqwo badan. Qaar buu sii fadilay, markaasuu wuxuu ka dhigay nebiyo. Nebiyada lafteeduu kala fadilay. Walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacd. Rasuulladuu sii fadilay, markaasuu rasuulladana sii kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Lama odhanayo maxaad u kala fadishay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. La weydiin maayo Allah wuxuu sameeyo maxaad u samaysay. Makhluuqaa la weydiiyaa lima facalta, laakiin Allah laguma yidhahdo lima facalta. Ya wuxuu doonuu Ilaahay samaynaya, yafcalu maa yashaa. In naxnu ilaa basharun milukum walaakina Allaha yamunu cala man yashaa'u min cibaadih. Qowl bilmuujabka aynu sheegayno waxyaalaha garanaysaan wax ka mid a haddaan idinku tusaaleeyo. Imanka garaha reer miyigu markay garramayaan waxaa dhacda inay qaarkood yidhaahdaan hadduu odhan doono sidaa iyo sidaa Anaa furay, markhaatiga u fadhiya ha ka kaco. Ha yeeshee waxaan kaga jawaabayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Hadalkani wuxuu ka dhigan yahay rasuulladii inay leeyihiin arrinka ku saabsan bashar nala miduun baa tihiin, annagaa qirnay. Yaa waa markhaati madoon. Ha yeeshee dee basharkii isku midka ahaa muuqaalka marka laga eego ayuu Ilaahay cidduu doono fadilaa, cid u diidaysaana ma jirto. Markaasuu cidduu doono nebiya ka yeelaa. Yaa odhanaya kama yeeli kartid? Yaa Ilaahay ka hortegi karoo odhan karaa kama dhigi kartid? Yaa odhan karaa? Ilaahay cid wax u yeedhinaysaa ma jirto. Wamaa kaana lana an na'tiyakum bisultaanin ila biidni illah. Aan laqbada ku soo celinno. Allah wuxuu yidhi wa qaala Muusa, wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, in takfuruu haddaa gaalowdaan, antum idinku aa gaalowdaan, waman fi lardi, wuxuu la hadlayaa qolyihii reer Banu Israa'iil, antum idinku aa gaalowdaan, waman fil ardi cidda arlada ku sugan oo dhulka ku suganna ay gaaloobaan, jamiican xaalay idilkood yihiin oo dhammaantood yihiin, aan cidi ka hadhin, fa ina Allaha laghaniyun, ay falaa taduruuna ilaa anfusakum, ma dhibaysaan nafihiinna mooyaane cid kale dhibi maysaan oo Ilaahay waxba yeeli maysaan. Fa ina Allaha Ilaahay laghaniyun waa ka hodankee khaniga ah aan cidna u baahnayn, xamiidun ay maxmuudun waa ka la mahadiye mahadsan. Alam ya'tikum, miyaanu idin iman? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waa jumlo cusub, waa qowlullahi ibtidaa'an. Bacdu ahlicilmina waxay ku sii xidheen hadalkii Muuse. Waxaa laakiin sii fiican in la yidhaahdo waxa weeye waa kalaamullahi ibtidaa'an, ee hadalkii Muuse kama mid aha. Alam ya'tikum miyaanu idiin imanin naba'u aladiina kuwii wararkoodu miyaanu idiin iman, kuwii warkoodu miyaanu idiin iman, min qablikum, yacnii idinka hortiin ahaaday, ay istaqarruu min qablikum, qawmi Nuuxin oo qawmi Nuux ahaaday, wa Caadin iyo Caad ahaaday, wa Thamuuda iyo Thamuud ahaaday. Ama ka beddelo qawmi Nuux, Nuux qowmkiisii miyaan warkoodii idiin iman, wa Caadin iyo Caad warkoodii miyaanu idiin iman, wa Thamuuda iyo Thamuud warkoodii miyaanu idiin iman, waa qowmam hore. Waaladiina iyo kuwii wararkoodu miyaanu idiin iman, min bacdihim iyaga ka dambeeyey ee dabadood ahaaday, ummadihii ka dambeeyey wararkoodii miyaan idiin iman. Laa yaclamuhum ila Allah, kuwaa ka dambeeyey xaal aanay garanaynin ila allaahu, Allah mooyaane cid kale aynay garanayn, axad garanaya aanu jirin Allah mooyaane, kasradooda iyo farabadnaantooda daraaddeed. Marka waxaa laga xaalaynayaa istaqarruu min bacdihim, damiirka istiqraarka ku qarsoon baa laga xaalaynaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen min bacdihim baa laga xaalaynayaa, laakiin badankoodu waxay u jeedaan damiirka istiqraarka ku qarsoon in laga xaalaynayo. Bacdi nuxaadda ka midii damiirkan maxalu jar yaalla ee bacdihim ku sugan in laga xaalayo waaba diidayaan. Laa yaclamuhum ila Allah, xaal kuwaa ka dambeeyey Allah mooye cid kale aynay garanayn cadadkooda iyo tiradooda iyo kasradooda yaa acyaantoodii. Jaa'athum rusuluhum, kaannahu in la yidhi naba'oodu muxuu ahaa, warkoodu muxuu ahaa, marka warkoodii baa la sheegaya. Jaa'athum way u timi, rusuluhum rasuulladoodii baa u yimi ummadahaas, bilbayinaati waxay ula yimaadeen daliillo cadcad, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Ama bilbayinaati xaalay xujooyin cadcad ku dheehan yihiin bay u yimaadeen. Faradduu way celiyeen ummadaha gaaladiihi aydiyahum gacmahooda waxay ku celiyeen fii afwaahihim, afafkooday ku celiyeen, bimacnaa ciil bay isla qanqaniineen, ay faraha isgoogoosteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen innaa kafarnaa, annagu waa ka gaalownay, bimaa ursiltum bihi, kii laydinla soo diray annagu waa ka kufrino, waa ka gaalownay bay yidhahdeen. Maha risaaladda inay qirayaan, ay calaa zacmikum, sidaa idinku sheeganaysaan in laydin soo diray, wixii laydinla soo diray waa ka kufrinay bay yidhahdeen, ma aaminsanin, saasay yidhahdeen. Wa innaa annagu la fii shakin, shaki baannu ku sugannahay, mimmaa tadcuunanaa, waxaad noogu yeedhaysaan rasuullow, kuwan rasuullada sheeganayow, ilayhi aa isaga noogu yeedhaysaan, shaki baannu kaga sugannahay bay yidhahdeen. Shakigaasoo muriibin ay muuqicin fi riiba, In araabadii laasimka ahayd laga keenay iyo in araabadii mutacaddiga ahayd laga keenay bay labadaba aqbali karta. Haddii araabada mutacaddigaa laga keeno, araaba waa shaki geliyey, muriibin waxay noqonaysaa ay muuqicin fi riiba, shakigaasoo wax shaki gelinaya, shaki khatar ah oo wax shaki gelinaya baanu kaga sugannaa. Haddii la yahay araabadii laasimka ahayd baa laga keenay, shakigaasoo muriibin ay dii riiba, shakigaasoo shaki u saaxiiba, araaba bimacnaa saara daa riiba, marka waxay noqonaysaa muriibin ay dii riiba, kaannahu shakigu shaki kale leeyahay. Waxaa laga tilmaamaya mubaalaqa. Waxaa jira mawdic kale qur'aanka ay kaga timi, wa inana la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib, fii suurati Huud aynu ku soo marray. Marka halkaas tadcuunaa baa la yidhi, halkanna tadcuunanaa baa la yidhi. Waxaad ku kala calaamadsanaysaa mawdican cidda lala hadlayaa waa rasuulladii, jamac ahaan baa loola hadlayaa. Saas aawadeed waawga ku jiraa waa waaw damiir, saasaa tadcuunanaa loo yidhi. Ayuha arusul baa macnuhu dhacay, antum mima tadcuunana, waxaad noogu yeedhaysaan. Marka naada annaga aad noogu yeedhaysaan. Marka waxaa kulmay nuunkii nuunicraabkii iyo nuunkii nuunudamiirkii baa kulmay. Mawdica kale saas ma aha, waxaa lala hadlayaa Saalix quray la hadlayaan. Wa innana la fii shakin mima tadcuuna, annagu shaki baanu kaga sugannahay Saalixow waxaad noogu yeedhayso. Marka tadcuuna waawgu waa laamu lkalima, waawu damiir maaha. Xagga lafdi ahaan waxaad ku xasuusanaysaa mawdica hore wa innanaa baa la yidhi, oo nuun kale halkaa ku jira, wa innanaa, halkanna wa innaa keliya. Wa innanaa marka la yidhi oo nuunkaa ziyaadadii halkaa ku jiro, nuun dheeraadii halkaa ku sugan yahay, halka dambe nuunka ka xadaf. Haddii halka hore nuunku ka madhan yahay oo wa innaa keliya tahay, halka dambe nuunka ku dar. Yacani waxa weeye waa calaamad yar oo qolyaha xufaadda anfaci karta. Qaalat rusuluhum, waxay yidhahdeen rasuulladoodii, afillaahi shakun, ma Allah buu ku sugan yahay shaki? Allah shaki kuma sugna, shay laga shakin karaba ma aha, wa ghayru qaabil lishak. Faatiri asamaawaati waalard, waxaa kuu bannaan inaad ka sifayso, waxaa kaloo kuu bannaan inaad ka beddesho. Faatiri asamaawaati waalard, Allahaasoo faatiri asamaawaati cirarka abuuray, waalardi dhulkana abuuray, ma allahaasaa shaki ku sugan yahay? Yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum, waxaa laga xaalaynaya lafduljalaalaha. Shakun waa faacilkii. Qowl labaad wuxuu leeyahay waa mubtade mu'akhara, laakiin labada qowl waxaa raajaxsan maadaama yacni waxa weeye jaarku uu ictimaad haysto in markaa faacil laga dhigo. Waxay faacil u noqonaysaa istiqraarka qadaran, ay astaqarra fi illaahi shakun baa macnuhu dhacay. Ma waxaa ku sugnaaday Ilaahay shaki. Marka shakun waxay noqonaysaa faacilu istiqraar. Markay leeyihin faacilun bidarfi ay leeyihiin, macnahay u jeedaan waa sidaas, laakiin waxa weeye waa khulfi lafdi. Ma istiqraarkaa toos u gotay mise waxa weeye darafkaa isagoo istiqraarkii ka naa'iba yacni gotay? Marka wejiga fiicani waa taas weeye. Yadcuukum markaa waa la xaalaynaya. Ma Allah buu ku sugan yahay shaki? Yadcuukum xaal Allah idiin yeedhaayo, liyakfira lakum idinku yeedhaayo inuu idiin dembi dhaafo daraaddeed, tawxiid iyo iimaan idinku yeedhayo taaco, liyakfira lakum inuu idiin dembi dhaafo daraaddeed, min dunuubikum dembiyadiina wax ka mida uu idin dhaafo. In la yidhaha mintu waa masiida litawkiid, nuxaadda badankoodu ma qabaan haddii waxa weeye min inay noqonayso masiida litawkiid iyadoo nafyi iyo shibhu nafyi aanu ka hormarin. Laakiin Akhfash iyo daa'ifo yar baa ku tegey inay noqon karto masiida fi liijaab, laakiin jumhuurka nuxaaddu ma qabaan. Saas aawadeed qaarkood waxay yidhahdeen mintu waa badaliya, macnuhu wuxuu u dhacayaa liyakfira lakum inuu idin dembi dhaafo min dunuubikum, ay badala cuquubati dunuubikum, ciqaabta dembiyadiina laydinku ciqaabayo beddelkeeda uu idin dhaafo. Oo yahay mintu waa badaliye. Ama la yidhahdo mintu waa litabciid, dembiyadiinna wax ka mida uu idin dhaafo.
Oo xuquuqdii khalqigaa la reebayaa, daymankiiyo wixii la mida. Ama calimta ana alislaama yajubu maa qablah? Wixii hantiya cidda uu ka haysto ama duyuun ah ama dhac ah ee uu hayo caynteedii, waxaa la odhanayaa iska celi markuu islaamo. Ya saasaa lagu odhanaya. Wa yu'akhirakum, yo inuu idin dibdhigo daraaddeed, ilaa tacdiib, ilaa ajalin musamman, ajal magacaaban oo muddo ilaahay agtiisa ka magacaaban intii ka ahaatay laydin dibdhigo, idinkoo cadaab ka maran. Waa inta cimriyadooda ka hadhay. Ila kufriga wuxuu sababi karaa in ciqaab loo soo dedejiyo. Haddii ciqaab loo soo dedejinayo iyo haddii markaa ay islaamayaan oo ciqaabta laga dibdhigayo cimrigoodu dheeraanayo, mid walbana muqadar bay ahayd, mid walba waa qornayd, waxaan qornaynay dhici maayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen in antum ay maa antum idinku ma tihidin ilaa basharun aadami mooye wax kale ma tihidin, basharkaasoo mislunaa annaga nala mida, basharkaasoo turiiduuna doonaya, ama jumlo cusub laga dhigo. Turiiduuna waxaad doonaysaan an tasudduuna inaad noo diiddaan oo naga mancidaan camaa kaana yacbudu aabaa'unaa waxay aabbayaashay caabudi jireen, waxay ahaayeen aabbayaashay qaar caabuda, inaad noo diiddaan baad rabtaan. Fa'tuuna bisultaanin, la kaalaya xujo iyo daliil la kaalaya iyo caddayn, daliilkaasoo mubiinin wax caddaynaya la kaalaya. Way la yimaadeen laakiin iyagaa iska indhatiraya. Qaalat lahum rusuluhum, waxay ku yidhahdeen rasuulladoodii in naxnu ay maa naxnu annagu ma nihin ilaa basharun aadami mooye wax kale ma nihin, basharkaasoo mislukum idinka idinla mida, walaakina allaha ha yeeshe ilaahay yamunu waa galladaysanayaa oo waa u nicmaynaya, waa dooranaya calaa man yashaa'u cidduu doono ayuu ilaahay uu u nicmaynayaa oo fadilaya. Min cibaadih xaaluu kaasi yahay kaa uu doonaa, min cibaadihi addoommada ilaahay xaaluu markaa ka mid yahay, ama min cibaadih addoommada ilaahay xaaluu ahaaday, oo minta laga dhigo bayaaniya ama laga dhigo tabciidiya. Wuxuu ku galladaysanayaa nubuwa inuu u waxyoodo iyo inuu rasuulla ka dhigo ayuu markaa ku galladaysanaya cidduu doono. Wamaa kaana lana, annaga nooma sugna, an na'tiyakum bisultaanin inaannu idinla nimaadno daliil cad, mid annaga noo furan oo noo bannaan ma aha inaannu idinla nimaadno daliil cad, ilaa biidni illaah, xaalaannu nahay qaar ku dheehan mooyaane ilaahay idankiisa iyo oggolaanshihiisa, oo ilaahay aayaadkiiyo sultaanka noo soo dhiibay mooyaane, xaal kale yacni markaa mid noo furan oo noo bannaan ma aha inaan xujo cad la nimaadno. Oo bimacnaa annagu arrin khawaariqulcaadaata iskalama iman karro. Inama alaayaatu cinda allah, aayaadku ilahay agtiisunbay ahaadeen. Dee markuu ilaahay oggolaado ayuunbuu soo diraya. Wa cala allaahi ilaahay oo qura falyatawakkal ha tala saartaan almu'minuuna mu'miniintu ha tala saartaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfir.